Sanadkani waa sanadkii koowaad een iskuullada mar la sii deynin natiijada. Waa 2 wiig waxaa la imika la kala horreeyey, awalna bil iyo waxbaa la kala horreyn jiray. Ardaydana waxaan u sheegay, ardaydana waxaad ogaataa waxa ku anfacaya weligaa ayaa allaha jiitin iyo moobil wax lagu keenaa waxba kuu tari maayo. Si laga soo shaqaynayay muddada ugu yaraan 6da bilooda sida fiican uu inoogu soo gebagabeeyeen, Ilaahay waan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon jecelahay maantoy taariikhdu tahay 17 bishii sideedaad 2025 inaan halkan ku soo bandhigno oo ku shaacinno natiijadii imtixaanaadka, iyadoo halkan fadhiyaan mas-uuliyiintii ugu sarreysay wasaaradda waxbarashada, kow ka yahay wasiirkii, wasiiru dowlihii, agaasimihii guud, oo runtii aan jecelahay kolkaa warbixin kooban idin siiyo, uga warbixiyo madaxda, inay dabadeetaa wasiirku hadhow agaasimaha guud iyo wasiirki iyo sidaa ahay mataqaanaa hawsha inoogu socoto. Waxaanan jecel lahay in mataqaanaa runtii wixii halkaa laga sii daayo uun hadhow inaad idinkuna shaacisaan saxaafad ahaan. Aad baanan idinku yani sida firfircoon eed runtii uga soo qayb gashay saxaafadda. Waxaa kaloon jecelahay inaan bulsho weynta Somaliland u sheego in runtii wasaaradda waxbarashadu sanadkan inuu sanadadii hore kaga duwanaa, wasaaraddu dadaal aada u fara badan oy gelisay howlaha imtixaanaadka, oo runtii A to Z wasiirka, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxaha, maamulayaasha aariyooyada, si aad mooddo inay ka duwan yihiin sidii hore inay sanadkan looga howlgalay. Runtii xafiiska imtixaanaadka bar dhinac walba la iska taagay. Taasina waxay kaloo daliil u tahay, waad ogtiino sanadkan haba yaraatee wax accidentoo ka dhacay bataatanba ma jiro. Taana marka laga yimaado mahadda Ilaahay, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guud ahaan wasaaradda waxbarashadu, ugu horreeyey wasiirku, sida yacni ay sanadkan noola barbar taagnaayeen oo wax walba noola xalinayeen. Ilaahayna wataan waxaan ugu mahadnaqaynaa sidii quruxda badnayd oo noogu dhameeyey. Wasiir, wasiiru dawla, agaasimo guud, waxaan jecelayn in yaroo warbixina idinka siiyo siday hawshaasi runtii noogu qabsoontay hawshaa, waayo xoogaal baad u ahaydeen. Inta keliya idinka maqani waxa ahayd gudaha markay soo gashay ayaa hay xafiiska imtixaanaadka gaar u noqotay. Runtii intii hore oo dhan wasaaradda waxbarashadu garbahay nala haysa hawshaa, si fiicanna runtii way noola soo dhameeyeen. Wasiir, waxaa jira shaqaalaha kale, waxa kaloon ilooban aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka, laga soo bilaabo askariga albaabka taagan, qofka dumar ee xaaqda nadiifsada ah, ilaa mataqaanaa maca anoo isku daray. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan xafiiska imtixaanaadka runtii, oo runtii 6 bilood oo aada iyo aad u khayr badan oo habeen iyo maalin la shaqaynayo soo maray, oo ka fahmi doontaan hadhow markuu wasiirku ku dhawaaqo natiijada inoo sheego, aad ka garan kartaan tirada intaa leegee gacanta lagu hayay, weliba muddo yar oo kooban. Waad ogtiinoo sanadkani waxaa kaluu sanadadii kale kaga duwan yahay, waktiga natiijada imtixaanka la shaaciyaa dib bay u dhici jirtay sida xaqiiqda ah. Sanadkani waa sanadkii koowaad een iskuullada mar la sii deynin natiijada. Waa 2 wiig waxaa la imika la kala horreeyey, awalna bil iyo waxbaa la kala horreyn jiray. Taana Ilaahayna waan mahadnaqaynaa. Kadibna dardartii ay wasaaradda waxbarashadu runtii mataqaanaa maamulka cusbaa uu geliyey, yani arrintaa in dabada aada looga riixo oo wax walba la dhabalgareeyey, ayay iyaduna runtii mataqaanaa ay ku timid. Maamulayaasha dugsiyadana waxaan runtii aad iyo aad iyagana uga mahadnaqayaa digreetadii ama wareegtadii wasiirku soo saaray ee ardaydii eyrarka ahayd inaanay qaadan wixii dee tuugaa inuu ka hadli mayno, laakiin aanan iskuulladii ayna iman oo wareegtadii la fuliyey, annaguna aan waktigii ka soo gaadhsiinin. Marka intaa laga tago, shaqaalaha waxbarashada guud ahaana si la yaab leh ayuu imtixaanaadkuna sidaa iyo si la mid ah ayuu runtii mataqaanaa dadaalkiisuu sameeyey. Waxaa jira hablo aan jecel lahay iyagana maanta hore umay dhicin, laakiin maanta waxaan rabnaa hablo ka mid ah hablaha ka shaqeeya xafiiska imtixaanaadka oo afar ah ayaa wasiir iyo wasiiru dowlaha iyo agaasima guud idiin sheegaynaa inaanu sanadkan rabno in halkan lagu guddoonsiiyo shahaadooyin. Hablahaasi waxay muujiyeen shaqadan sanadkan, maadaama barasharku ahaa sidii amarkii ay wasaaraddu bixisay in imtixaankana deg deg loo soo saaro, isagoo si wanaagsan loo tafatiray, Afartaa hablood markii boardku fadhiistay, executive committee-ga xafiisku, waxay noqdeen afartii hablood ee ugu kartida badnaa hawshaa la qabanayay ee deg dega ee emergency-ga ahayd. Iyagana waxaan jecel lahay runtii mataqaanaa inaad halkan, wasiir, ku guddoonsiisaan shahaadooyin. Intaa marka laga tago, mid dardaarana intaan agaasimaha guud ku wareejin baan anigu odhanayaa ardayda Soomaaliya iyo waalidiinteeda. Maanta halka waxaynu ku yeedhayna waa natiijadii. Natiijadu markaa waxaa laga yaabaa Daawud inuu A star oo kala keeno, laakiin waxaad ogaataa, arday iyo waalidowba, aqoontu waa taad sidato, maaha waxa warqadda ku qoran. Waxaan taa uga dan leeyahay, weligeen yaalin waxaynu rabnaa in bahalka la idhaah cheating-ka inaan cidhib tirno. Cidhibtirkuna wuxuu ku imanayaa ilaan adigu waxaad tahay mustaqbalkii berrito, waxa aad taqaanaa dalkan wax ku tari kartaa. Laakiin haddii aad cheating wax ku heshid oo kale, masalan ka soo qaad Nebi Maxamed alay salatu salaam isagoo gar qaadayo inuu sheegay dadku way kala hadal badnaan karaan. Ninkii garta lahaa haddii hadal badni lagaga qaado, nebigu wuxuu yihi, "Ha isku qaadan hebelow, micnaha adigu garta aad heshay xaq ma hadde." Xaqa waxa weeye markaa ninkii garta lahaa, laakiin waad ka yar hadal badiso de waa la yar kala afmiishaarsan yahay. Ardaydana waxaan u sheegay, ardaydana waxaad ogaataa waxa ku anfacaya. Weligaa ayaa lahaa cheating iyo mobil wax lagu keenaa waxba kuu tari maayo, sababtoo ah berri jaamacad baad tegaysaa, berri mas-uul baad noqonaysaa. Waxaa markaa loo baahan yahay oo kula dardaarmaya ardayda Somaliland aan leeyahay, mar walba waxaynagu ku dadaalaynaa natiijadaa fiicane maanta lainoo yeedhin doono inay ka muuqato qofka oo shahaadadan aad sidatiya adigu inay smart garayn doontaan. Waxaan sanadkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardayda Somaliland runtii oo si aada u asluub badan oo u edo badan oo bilaa rabshada sanadkan imtixaanka ku gashay. Inta badan imtixaanaadka rabshado badan baa nagaga iman jiray xaqiiqatan sanadkan, laakiin Ilaahay fadligiisa haba yaraatee, waxay odhan jireen Soomaalidu, maxaa ahayd, deera deera meherdiin may ahayd. Micnaha wax alla wax mushkiladoo runtii nagaga yimid ma jirto. Waxaan ku wareejin doonaa agaasimaha guud isna runtii wasiirka kusii wareejin doona ama wasiiru dawlaha. Annagu intii aan odhan lahayn runtii ee ribood haynay intaasay igaga dhan tahay.